Roobkii dayrta oo bilaabmay si aad iyo aad iyo aad u xoog badanna uga bilaabmay degmada Burco. Waa suurtagal in dee nimco waliba ay dhibna keeni karto, waa suurtagal oo lama laha roobku dee waa wax loo baahan yahay, waana nolosha bini aadamka iyo wixii noolba, dhir iyo xayawaan. Waxaase moodaa maanta roobka Burco ka daay inuu yahay roob ee dhibaatadiisu aad u badatay, hadday tahay mid duunyo iyo hadday tahay mid dadba. Dhibaatadaas waxay ka dhacday 5:20 meelaha ku dhowaad baa roob magaalada ka da'ay. Roobkaasi wuxuu da'ayay muddo yaroo kooban oo aan 20 daqiiqo gaadhin. Waxaan aaminsannahay haddii uu 10 daqiiqoo dambe uu sii di'i lahaa, Ilaahay baan dee qadarini inay khasaaro intaa ka badan lahaayeen. Waayo muddada weliba roobka magaalada dumiyey waxaa la odhan karaa 3-4 daqiiqo kamuu badnayn. Laba roob oo isku guda jiray ahaayeen oo duufaano dabaylo leh, duufaan yaan odhanin, dabaylo xooggan leh, weedh xooggan leh, waxyaabo badan dhismayaashii dowladda, kuwii shicibka, dhirtii magaalada, dirkaba waxbuu u geystay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistay qof dumari waa ku dhimatay, dhaawaca kalena sida na soo gaadhaysa iminka ilaa 20 buu gaadhay. Khasaaraha dhinaca dadweynaha waxaa ugu daran xaafadda Koosaar. Xaafadda Koosaar oo sandaqado u badan oo IDP ahayd, ilaa 710 sandaqadood baa ayaa roobkaasi burburiyey, 724 guri, 710 guri qiyaasan. 24 guri waxay ahaayeen waxa weeye guryihii libanka jaajuurka ahaa. 700 iyo dheeraadkaa kalena waxa weeye sandaqadii. Waa goobta ugu khasaaraha badan leh magaalada Burco. Xaafadda iyaduna IDP-ga Cali Xuseen khasaaraheedu ma badna, 20 guri ayaa iyaga ka dumay. 20-kaa guri 13 waa shelters ama sandaqadii, 7 gurina waxa weeye guryihii jaajuurka ahaa. Marka la isku daro labada IDP, 734 iyo 20 meela, 754 guri wey labada IDP oo keliya. IDP-ga saddexaad oo Aadan Saleemaana dhibaato buuran ma gaadhin, dhowr sandaqadood baa la sheegay, wax badan ma gaadhin iyaga. Magaalada gudaheeda waxaa magaalada ku soo rogmaday daad aad u badan. Sidii aanu filaynay khasaarumuu noqon, wuu sahlan yahay. Guryaha dumay waxaanu ku qiyaasnay ilaa 200 oo guri inay yihiin waanu ku qiyaasnay. Dhismayaashii dowladda airportka aan ugu horraysiiyo, hoygii diyaaradaha loogu talagalay in diyaaradahu u hoydaan oo haddii habeenkii hoynaysa iyo haddii ay xumaato la gelinayaba, wuu dumay. Gurigii ilaalada ay bileys ku ilaalinayeen halkay diyaaradu ka haadaan isaguna wuu dumay. Siligiina dhibaata dhaawac weyn baa gaadhay. Siligiina, siligii garoonka ku meersanaa meel ka mid a dhinaca bariga waxaa gaadhay dhaawac weyn baa gaadhay. Wasaaradda beeraha ayadana way duntay, 3 qol oo ka mida dumay. Gaha Meat Market, suuqa Gaha la yidhaahdo, qayb baa isagana duntay. Kubadda cagta asagana qayb baa duntay. 3 iskuul oo iskuulka Faarax Suus loogu horreeyo oo uguna xun yahay maanta, horena ay roobabkii gugu intay u qaadeen dowladda hoose samaysay, kaasina waa uu jiingadii waxba kamay reebin. Iskuulka Sheekh Bashiir isagana hoolashiisii qaar ka mida baa dumay.
Iskuulka xaafadda Koosaar iskuulkeediina uu dumay. Waxaa noogu daraa magaalada intaa leeg xalayto waxaa u leedhahay soolartaa dowladda hoose ay ku samaysay laamiyada baa magaalada oo dhan xalay leydh u ahaa. Leydh magaalada ka baxaya ma jirin. Tooshashkaas dadku ay guryahooda ku ay masaajidda hadday tahay iyo hadday tahay hudheeladiiba tooshka iyo faynuuskaasaa shaqaynayay. Sababtaa keenay wax allaale wixii bira ahaa iyo wixii qoryo ahaa iyo wixii maxay ahayday wire leydhka ahaa oo dhan buu dhul ka dhigay oon xabadiba ka taagnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku mahadsan, laydhkaa magaalada sidaa ugu dhacay cid ma dilin.
Annagoo ka warramaynaa nimcadii khayrka lahayd ee xalay daaday, wanaaggii keentay iyo khasaaraha keentayba. Wanaaggu dee waa raxmaad aynu sugaynay, Ilaahay raxmaad buu inoo keenay. Khasaaraha inugu yimina waa saa uu maayarku sheegay, waxaa weeyaan 954 guri, 954 guri oo 200 mooyaane inta kale ay tahay dhibiyada. 754 guri baa Cali Xuseen iyo Koosaar ah. Waxaa kaloo xeelay meelihii dowladda kaha, maxaa garoonkii kubadda, madaarkii, beerihii, intaasna waxbaa gaadhay iyo saddex iskuul. 200 oo guri oo magaaladaana waa waxbaa gaadhay. Ilaahay u naxariistay marxuumadaasuna waa ku dhimantay, dad 20 qof gaadhayaan waa ku dhaawacmeen. Taas waa taa. Waxaan u gudbayaa waan halkan baaq uga dirayaa cid kasta oo wax u qabanaysa dadkaa wax gaadheen, khaasatan IDP-yada ee dadka jilicsani joogaan. Waxaan soo maray guri Titanic ka dambeeya, afar carruura iyo nin waalan baa ku xidhan, ayagoo intii ruufkii waxoo dhanna uu ka qaaday. Aan soo maray, cidlay fadhiyaan, saa fadhiyaan, ninkii waalana ku xidhan oo carruurta dhalay, carruurtiina waa ka joogta. Hadday tahay xukuumadda baaq baanu diraynaa, hay'adahana baaq baanu diraynaa, ganacsatada reer Somaliland baaq baanu diraynaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo dadkaa wax u qabanaysa Burco aafadaas ku soo gaadhay ee raxmaadka Eebbe uu wax gaadhsiiyey inay la soo degdegaan. In kolley annagu gobol ahaan matalan iskuulladan dumay oo kale iyo dee waa wax awoodda meesha jirta waa dowladda hoose. Dowladda hoosena inta ay qabanayso waa garanaysaa. Waxaan wax ka awood weyn dowladda dhexe gobolka joogta iyo dowladda hooseba ayaa dhaco Ilaahay inoo keenay. Marka waxa weeye inaanu qayladhaan u diro cid kastoo wax u qabanaysa, hadday tahay hay'adaha, hadday tahay ma taqaannaa dowladda dhexe, hadday tahay ganacsatada reer Somaliland, dhammaan waxaanu ka codsanaynaa in assessment loo soo diro, eega dhibtii dhacday si wax loogu qabto dadka. Waa waxa gobol ahaan naga gacan weyn, waa waxaanan anagu waxba ka qaban karaynin. Meelaha dowladda dumay dee wasaaradaha iyo dowladda hoose iyo cid walba waanu ula qaybsan karnaa, laakiin dhibta gaadhay IDP-yada waxa weeye waxay u baahan yihiin in gacan laga geyso. Khasaaraha tegina waa waxaa intaa uu maayarku akhriyay baa tegto, waxba ka daba tegi maayo.